Nebigu sal slam maalin baa nebigu sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, hadiyadana uu qaadan jiray. Marka maalin baa timir la keenay, timir baa gurigiisa la keenay. Nin in adeerkii oo ilmo yaroo Cabdullahi ibnu Cabbaas oo markaa ilmo yar ahaabaa cararoo timirtiisi yidhi iska cun, waa xaba timiraada. Muu garanaya nebigu markaa ma sadaqadiibaa mise waa hadiyadii. Hadiyaddana wuu qaadan jiray, sadaqaduna xaaraan bay ka ahayd isaga iyo aalibeytkaba. Wuu ku qayliyey nebigu inankii, bakin iska tuf, iska tuf, iska tuf buu maxay tolay ku yiri, waa xaba timira, waa xaba timira. Ilaa ahaa waxaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam Sacd ibn Abi Waqaas baa u yimid oo nebiga odhan jiray abtigaaba, nebigeenna abtigii ahaa. Sacd ibn Abi Waqaas baa ku yidhi, rasuul allow, ilaahay ii baryo, ilaahay ii tuug. Maxaan kuugu baryaa buu yidhi. Ilaahay waxaad ii weydiisaa buu yidhi inuu ilaahay ducadeeda aqbalo, mustajaaba dacwati inaan noqdo, kuwa ducadooda la aqbalo. Nebigu ma odhan ilaahow Sacad ducadiisa aqbale, ilaan dad fara badan baa doonaya ducada in la aqbale eh. Qaanuun wuu wacdiyey, innagana wacdigu wayna soo gaadhay. Wuxuu yidhi, yaa Sacdu atib matcamaka tustajab dacwatuka. Ilaahay inuu ducadaada aqbalo ma dooni? Sacadow arrinkaa iga yeel abti hee, atib matcamaka, waxa aad afka marinaysid, hungurigaaga waxa aad marinaysid xalaal ka dhig, hee xalaal ka dhig, tustajab dacwatuka, ducadaada waa la aqbali. Xadiiskii kale muxuu nebigu sal slam, axadkiin safar buu ku jiraa, rafaad baa ka muuqda, timihiisu ma feedhna, boodh baa ka muuqda, waa waxyaabihii lagu aqbali lahaa ducada. Gacantuu kor u taagayaa, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahow i aqbal. Lama aqbalayo, annaa yustajaabu lah. Sidee loo aqbalaa buu nebigu yidhi. Huga iyo marada uu xidhan yahay waa xaaraan, hilibka jidhkiisa ka kobcay waa xaaraan, boggiisa waxa ku jira waa xaaraan. Ha iminka marka innaga teenii eeg, guriga uu degan yahay waa xaaraan, dhulka uu degan yahay wuu boobay waa xaaraan, gaadhiga uu wata waa xaaraan, gurigu Turkiya ka dhistay waa xaaraan, kuu Kenya keenay waa xaaraan, wuxuu waa wada xaaraan, ardaydu jaamacadaha adduunka u dirtay waa xaaraan, kullu xaaraan fi xaaraan, ummad wax laga soo boobay wey. Ha haddana safka masaajidka, ha xajka iyo cumrada, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Marka ciddan aad beenta u sheegaysa isleedahay ka gaarsii waayo, miyaanu ilaahay yahay? Ha ilaahay kii ku arkayay, kii ku maqlayay miyaanu maxay toon ahayn? Waa samti xasan aw. Ha inoo yaraato, cidhiidhi ha inoo ahaato, ilaahay wuxuu ina siiya ha yaraato, laakiin haynu aqbalno. Aynu maxay ku aqbalno? Alxamdu lilah. Ilaahu xaaraan bogeena ka ilaali, ilahay xaaraan bogeena ka ilaali. Dumarkuna odayaasha sidaa ha kula dardaarmaan, inta leh iyo inta loo soo socdaaba ha kula dardaarmaan, xaaraan ha noo keenin adeero. Ubadkaa ku ba'aya oo caafimaadkaa ku ba'aya oo diintaa ku ba'aysa oo adduunkaa ku ba'aya oo mustaqbalkaa ku ba'aya oo ilaahay baa ka cadhoonaya oo cuduroo miidhan baa qofka maxay tole ku dhacaya mar haddii xaaraanu maxay tole uu kasbado. Kaasina waa muqawamkii ahaa inayn waxaynu cunayno bogga waxaynu gelinaynaa inay xalaal inay maxay tole ahaato. Weliba dadkii hore xalaal keliya maahee, shubuhaadkay ka carari jireen. Shubuhaadka waxyaabaha ma xalaal baa mise waa xaaraan aan la kala garanaynin ayay kasii carari jireen. Iskaba daaba maxay tole xaaraanta maqtac eh. Zaman waxaynu ku jirnaa markaa xaaraanta la dhayarsaday, xaaraanta xagga cunitaanka. Weliba Soomaali Maxamed, ha albaabada kale waa ku fiicantay, xijaabka waa ku roonnahay, masaajida waa dhisnaa, waa ku roonnahay. Ha baabulmucaamalaat weli wacdigu sidii la rabay uma faafin. Weliba hantida guud dowlad baa leh, dowlad wax la yidhaahbaa waxaa leh. Waxaynu aaminsannahay intaan ka fara qabsan karna inaan ka fara qabsanno hadday dowladii leedahay. Waxaynu inagu xaaraanta u naqaanaa badanaa qof private waxaan ka qaato, waxaan imika Doctor Maxamed ka qaato kalaan leeyahay, haa Maxamed baan soo dhacay. Dadkuna waxay leeyihin tuug, sheekhii buu soo dhacay. Waa layla yaabaya markaan magaalada soo galo. Laakiin haddaan halkaa fadhiisto imika idhaahdo dowladdii baan xoogaa ka soo qaaday, intaasoo gas station baan dhistay, dowladdii baan soo yar taabtay, fariid fariid ka fara qabsatay adeer, kolley cid kalea qaadi lahayd adiguba soo qaaday. Ha ada dhaqan diineed ma aha, dhaqankii saxaabadii Nebi Maxamed maaha sala allahu calayhi wasalam, dhaqan ilaahay raali ka yahayna maxatole maaha. Taasina waa musiiba inaynu waxaynu cunayno inaynu xaaraan ka ilaalino.